Dhaaf ninka, uma jawaabi kartid. Barnaamijka ku soco, saaxib. Somali State Liyu Booliska Somali State meydkoodii iyo dhaawacoodii intaba waxaa haysta Canfar baa haysta. Maxaa keenay inay dhul aynan garanayn ay ku dhintaan?
Canfar hadday haysato waxba maada Facebook Live ka soo noqoteen oo hoostaad ka qosli lahaydee dhibaatada iyo xanuunka kugu soo socda baad kasii cabaadaysaa.
Ma ku tus ma ku tusaa Ma ku tusaa hadda sawirka? Ma ku tusaa? Inaad tuso dadka ma rabine.
War waxaa ka bax laba qof oo dhimatay ama hal qof oo dhintay. Dagaal meel alla meel ka dhaco, dad badan iyo dad yar wixii dhintaba
Maxaa lagu dhimana? Maxaa lagu, ma noo macnayn kartaa maxaa lagu dhimanayaayo? Maxaad ku dhimanaysid? Ma dhul Canfareed baad leedihiin waan qaadanaynaa? See baad u qaadan kartiin dhul Canfareed?
Wax dhul ahoo Canfar ay leedahay oo aanu nidhaahna waan qaadanaynaa ma jirto.
Meeshaad ku meeshaad ku waxaad ku dagaalamaysaa.
Canfar Asmaqa la dhegaysa amaan ku daaya mayda.
War horta dhegaysatee, waxaad ku dagaalamaysaa Caddayd, waxaad ku Cundhufaco, waxaad ku dagaalamaysaa Tiico, waxaad ku dagaalamaysaa Gadhmalu. Waa dhul Canfareed. Maxaa waa sidee?
Waa dhul Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed.
Ma qasab baad kaga dhigi?
Maskaxdii TPLF baa idinku quflan.
Ma qasab
Hadda kama shaqaynayso wax la dhaho TPF.
War TPLF raggii la shaq ayuu ahaa dadkii la shaqaysanay TPLF, soo iniga maahayn TPLF dadkii lacagaha siinaysa.
TPLF baa dhulkan idin tidhaahday waad leedihin, laakiin waxay idin sheegtay iyo waxaan jirin.
Waryaaheen, waryaaheen. Dhegayso, TPLF inta lacag siiseen baan inii sheegay, jeegiina waan hayaa, sawirkiisaan ku tusi. Baad dhegayso.
Maya, TPLF wax jiro taas-
Meles Zenawi waxaad siiseen Mala Zenawi war 20,000 baad siiseen Meles Zenawi, islaantiisa 50,000 baad siiseen. Maxaad u siiseen lacagtaasoo dhul Canfareed aan qaadana ma hayn?
Ma hadda ti joogtaan ka hadlaynaa Asfaan Axmed.
Dee TPLF yaad ku eedeen? TPLF adaaba ahaa soo maaha? Waayo TPLF ta sheegaysa.
Idinka war idinka TPLF, dhulka TPLF baa idin tiraahday maamulkiina ka mid yahay, weligiina meelaan yeelano meelaanu ku seexanin.
Okay, adigu imika maxaad ku dhimanaysaa maanta? Wakaa maydka maxaa usoo qaadi weydin Ogaadeenka?
Hadda waxaa ku tusayaa waxa aad tahay.
War ragga ogaade. Okay, ragga
Waxa aad tahay baan ku tusayaa, inaa Etoobiya dhibic aad ka tahay baan ku tusayaa.
Dhagaysatay horta, nimanka Ogaadeen ee meesha ku dhintay maxaad meydkooda uga tagteen ood usoo qaadi weydin? Kuwiini waad qaadateen, laakiin nimanka Ogaadeen waad qaadan weydeen. Marka laakiin wayna yimaadeen shalay toole subaxnimadii, waxaa la yidhi kaale meydka qaata, annagaa Canfar inaga celinayna ee meydka kaale qaata la yidhi. Waxaad tidhahdeen waa Ogaadeen annaga meyd.
Haddaad leedahay annaga Canfar idinka celinayna, Etoobiya idin leedahay. War Canfar iyo annaga waanu isnaqaanaa.
War horta Okay, meydka iyo dhaawac maxaa uga tagteen?
Dhimasho laba ninoo New Police aa dhimatay. Labada ninna muxuu ahaa?
Maxaa uga tagteen meydka iyo dhaawaca?
Laba ninoo New Police aa dhimatay. Meydka ku daadsan maanta xaggeed adoo aad la aadaysaa ee Canfar ay aad maanta baabuurtan afarta baabuur ee la gubayo hadda inta udhaxaysa Candhuufo iyo Garbaciise.
Adeer. War dhegayso War dhegayso, Candhufiya Garbaciisa waaba la haystaa oo waaba gacantay ku jiraane. Kuwa ayaga warkooda iska Warkaa iska dhaafo, aad warba uma haysidee, ilan waxaan war wahayn bad adigu aad ka hadlaysaa.
Yahaya.
Adigu imiga maxaad uga meydka aad ka tagteen ee tirahdeen waa Ogaadeen ee annagu ma qaadayna aad tirahdeen, maxaad saa u tirahdeen? Su-aashu iiga jawaab.
War anigan kula hadlaya Ogaadeen baan ahay. Sababtaan wax kugu sheegayaan waxaa weeye
Naga tagniyo, waxaan gar laga helayn baa yaan nala sheekaysana. Kolka annagu waxaan leenahay khashifaati ugu weyneed baa meesha ka dhacday. Anigu horta kuma faraxsanin. Inamadan yar hadda waan tusi karaa, wallahi haddaan idin tusi karaa ku waraab, kuwii oo waraabuhu jiidanayo, kii oo maaragtay caloosha uu kala baxay waraabuhu. Waxa ma rabo inaan dadka tuso. Mustafa Cagjar ma uunan dhalin isagu, inamadiisa ma aha. Waxaa dhalay dad masaakiina oo lahaa berri bay idin anfacayaan oo berri bay maaragtay wax inii tarayaan, ciyaal yaryar oo ka soo baxay high school oo maama kalixaad ka baxay oo booliiska u galay naf ahaan si ay risiq uga helaan. Mustafa Cagjar maxaa ka galay? Who care? Dabkiibu ku shubay. Okay, maanta yaa qaaday hay dhaawacoodii? Waa kan biki way buuxdaa. Maaragtay meys bay yidhahan waan geynaa kilka Oromiya, wuu diiday. Kilka Oromiya waxay yidhahan halkay bay kusoo dhaawacmeen? Dib baa loo qabsaday iyagii. Magaalada Miays kilka Oromiya way diideen. Haba yaraatee wax dhaawac oo meesha lagu daweynaya ma jiro, noo sheega meesha kusoo dhaawaceen. Dacwad baa dib u qabsatay, biki baa loo raray dadkii, gawaadhidii way qaadi weyday. Okay, maxaa dhibka inta la ekeenay? Soomaali maxay ka rabtaa kililka Canfarta? Maxay ugu dhimanaysaa habeen iyo dharaar? Ma isweydiinayaan? Dhul Canfareed laakiin waan leenahay, waan leenahay, ma lagu soo qaadi karaa? No, laguma soo qaadi karo. Annagu dowladda kililka Canfarta haddaan nahay waxaan ugu baaqaynaa Mustafa Cagjar: war ubadka aadu ma aadan dhalin. Ubadkan hadday hooyadaa dhali lahayd, wallaahi inaadan dabkaa geliseen. Mustafa Cagjarow, maanta ubad aadan aad u dhalin oy ummad masaakiini dhashay iyaad maaragtay intaad diraysu xidhay dab ku shubaysaa. Mustafa Cagjarow, waa lagula xisaabtami. Nimanka New Booliiska maqla, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Haddaad isku gashaan halkaa.
Wallaahi inaanan ma aragtay lagu sii dayn haddii xitaa lagu qabto. Ogsoonow haddaba, haddaad Liyu Booliis tahay, dirayskaaga aayar iska dhig, meeshaad u baxsanayso u baxso, laakiin gobolka Canfarta faraha la soo gelin. Liyu Booliis oo maqal, haddaan kuu digayaa, aan runtaan kuu sheegi, si degdega dirayska isaga daadi, iskagana baxso meesha. Hooyadaa iyo aabbahaabaa ku sugaya oo inaad dhimata ma rabaan, iyaga ku noqo. Halkan waad ku dhiman. Bal had dhegeysto, Zaynaba, ii kaadiye, ii yara kaadi. Zaynaba, Zaynaba, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Hadda ma soo qabanay, sug, sug, iga dhaaf Zaynaba. Zaynaba, hadda bal iga dhaaf. Okay, ku soco, ku soco, ku socay, ku socay.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Hay, ku soco.
Sawirkaan kuu soo diray maad aragtay?
Ma tusayo dad, ma tusayo, ma tusayo. Waxaan oo ma tusayo baasha dad ma tusayo. Ku socaye barnaamijka, ku soco barnaamijka, ku soco. Waxaasoo kale dadka lama tusayo.
Waxba maaha, hay, adigaa ku joogay, waad ku socon, waxba maaha. Laakiin Axmed Bashiiro, wallaahi waad daashay, waa xiiqday. Soomaali waad doontay inaad badbaadisid raggan baadilka ku galaya, adigii baaba daayac baaqi lagugu yeelanayaa. Marka Axmedow.
Canfar maxaad leedahay?
Canfarta taako qaadi karayn inay waxaan 3 sannadood baad ka qaylaysaa. Please, iska daa, ha iska daa, ha ku sii socdaan. Anuu Canfarta waxaan ka odhanayaaba, hadday imaqlayaan walaa dakhtar bay geeyaan. Maxay dakhtarada u geynayaan? Maxaa ku dhibay inay dakhtare geeyaan? Maxaa cadibay? Waxay unta kale ugu soo socdo.
Sow bani aadan maaha? Ila waa bani aadan, qof bani aadan oo dhaawacan ina dhakhtar la geeyo.
Bini aadanka, Axmedow, kii kaa naxaad ka naxaysa. Haye, waar walaalka hooyadii ku dhashay hadday kaa nixi weyda, kama naxaysid, Axmedow. Bini aadamino baa nidhi, bini aadamino, bini aadaminimada xaggeena gaarsiinaysa soona ka arkayna. Oo anagu bini aadan ma nihin? Ubadkeegu 8 jirka marka la qalqalayo, hooyada uurka laga soo inta la dilo hooyada uurka, haddana inta caloosha la furo laga soo ridayo. Dadkaas bini aadan maa? Dadka muslim maaha? Axmedow. Haye, ma dadka caynkaa ku dhigay bay welibana daweynayaan, dakhtaro geynayaan?
Aad iyo aad.
Ay maxay maxaabiista dadkan masaakiinta garowgoog iyo cuntadoodii dib u siinayaan? No baan ka leeyahay anu Cafarta. Cafarayootaa beenihiina ii yardaaf, Cafartaan ku yar hadliska.
Ku soco, hay, ku soco.
Cafare amara dakhtarka habeytaana maariga, dakhaatiirka habeytaana ka hadaylisaanama maariga, amara ka raxmataanam anu maariga siini raxmatu wajeemika raxmataanam. Axmed Bashir sheerabay lekkaaduna haysa wosina yabtasin yabat yabtata wacdin namahak maacu axas bidkeetaad baxara sanatatiyanau kasiinik cidin ula bogu ciddeeni bogu dhalaytat keetat dhalaytak baristiheeni ya amari amari siini ka cagte waanaha umam laabahay usun misilahiyan misilahiyan usunu usunu gaba ablaweni kak meeshtaanama ablaweni ki yallak me meeshtaa misilaha limara xaradkana dhuwu wonugu kenta bire waxarad ilaahayo umaamay bas wo naharsinu mutraddahan wax baadho ka xabaanaa kee labtaana fadhit. Wallahi alcaziim, wixii ku naxaa loo naxaa, Axmedow.
Okay, soo gabagaba.
Wixii ku naxaa loo naxaa.
Soo gabagabe.
Waxay arkeen maxaabiistii hore la dhargiyo la quruxdooda lasoo sii daayay bay arkeen.
Maxaabiista No, Maxaabiista waa la daweeyaa, waa la daweeyaa.
igu soo
Qofka hadduu dhaawacmo, dhinac kastaba ha noqoto, waa la daweeyaa. Qofka bani aadamka humanitygaasaa dhigaya in la daweeyo weeyaan, waajib bay ku tahay in la daweeyo. Dhinac kasta waa sidaas. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa ood Canfar ku leedahay?
Maya, wallaahi adigu waxaa leeyahay waxa dadkii hore la naaxiyey, la maxayey, waxay ugu soo noqnoqonayaan. Haye, Canfartu hadday ka aargoosanayso si iyagu ku sameynayaan, Canfar waa la dayn lahaa, Axmed. Intaaba kusoo gabagabeynaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Waa la
Okay, dhegeysta, Somali State gardarrada ay dhex dabaalanayso iyo dhulkan Canfareed ay rabto, maaragtay, farahay kaga gubanaysa. Mustafa Cagjarow, maqal, farahaad kaga guban, kuma liibaanaysid. Ubadkan aad soo diraysid ee dhaawacoodu meel kasta daadsan yahay, meydkoodu meel kasta daadsan yahay, hooyooyinkood ma adaa u dhalaya dad kale? Balukaadiyo Zaynab, maxaa noqotay? Halow, halow, halow. Okay, eeg, adigu uma noqonaysid. Dad baa gablamay, ciyaal baa agoonoobay, maaragtay, dad baa maanta aad iyo aad u gablamay. Somali State iswaani Mustafa Cagjarow, Nimanka Liyu Booliiska inaynan tagin kililka Canfarta u sheeg. Hadday tagaanse ee maaragtay saa ay u tageen, inay maaragtay Qur-aan isa soo saaraan iyo aad iyo aad u quman. Yaasiinka isku soo akhriyaan, mawluud ha loo soo dhigo, Jigjiga ugu dhig mawluudka, Yaasiinka ay isa saaraan, maaragtay kafankooda usoo xidhxidh, sidaa u samee. Haddii aadan saa samayn meesha, maaragtay, anigu waan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay waxyaalo badan oo aad iyo aad u foolxun. Anigu Facebook inaan soo dhigo, no way, humanitygu ma banaynayo waxyaala caynkaana in la soo dhigo. Okay, dawala-aan bay qaar u dhimanayaan. Intii dhaawac ay soo qaateen dawala-aan bay u dhimanaysaa. Mieyso waa loo diiday in maaragtay dhakhtar la geeyo. Waxaa la yidhi meeshii ku dhaawacmeen sheegaa la yidhi, dacwad baa qabsatay. Kililka Oromiya uu diiday, mayse Oromiya ka mid tahay. Bikim maydka bikima isagaa gaari kara baa qofka dhaawacii. Halkeed u socotaan dee? Ciyaalkan maad dhashay adu? Maadan dhalin, Mustafa Cagjar. Adu haddaad dhali lahayd oo inamadaada ahaan lahaayeen, umaadan ogolaateen inaad sheekadaa aad maaragtay dhex gashay kililka Canfarta. Laakiin Liyu Booliis ka taga ee isagoo og dhibaatada socota, isagoo og isku qaada, dee isagaa isugu talagalay inuu dhinto. Ha, isagaa isugu talagalay inuu dhinto Liyu Booliiska. Aan waxaan leeyahay, war maqla, war labadan ummadood waa laba ummadood oo walaala. Soomaaliya Canfar waa walaalo, Oromiya Soomaaliya Canfar waa walaalo, meel ay kala tagayaan ma leh. Liyu Booliiska aan waxaan u sheegaya, ciyaalka yaree la khalday ee Somali State lagu soo khalday ee la yidhi Canfar taga oo maaragtay dhul ka soo qaada, dhul bilaash lagu qaada ma jiro. Dhul ninkii lahaabaa meesha u taagan. Dhul ninkii lahaa qorigiisii haysto, ushiisii haysto, dee sidaad usoo qaadi adiguba sheeg. War hal geela iyaadan qaadan karayn oo ninkii lahaa soo jeedo. Hasha haddii laga seexdo waad soo xadi kartaa, moogta? Hasha geela haddii laga seexdo waad soo xadi kartaa, laakiin hal geela oo ninkii lahaa uuna ka seexan ma soo xadi kartaa? Waa maya. Anu hadda waxaan leeyahay Liyu Booliiska Soomaaliyeed, dareyskiina iska dhiga haddii la idiin soo diro halkaa. Soomaali baad already leynaysiin, iska dhaaf Canfar. Soomaali baad leynaysiin oodna u naxariisan. Inkaartii ummadda Soomaaliyeed baa ina haysa Liyu Booliisku. Ila Liyu Booliiska Somali State iyo Liyu Booliiska Oromia waa dadka ugu akhlaaq xun. Liyu Booliiska Oromia iyo ka Somali State waa kuwa ugu akhlaaq xun weeyaan booliiska adduunyada lagama arag. Aruntaa nii sheegi, dad aan dadkooda u nixin waxaa la arkay Liyu Booliiska Soomaaliya iyo Liyu Booliiska maaragtay Oromia. Ma garaacbaa, ma wecelaa, ma dad baanan dhalin, ma hooye aabbayn lahayn, ma xaggee ma waxa la hayiin? Waa kuwa ugu naxariis daran ee dadkooda laaya. Waa Liyu Booliiska Soomaaliyeed iyo Liyu Booliiska Oromiya. Waa sidaa. Liyu Booliiska Amxaarada oo dilaya qof Amxaara, wallahi inaad arkin, xitaa hadduu khaldamo ma dilayaan. Bal Amxaarada eega, iyagoo khaldama xitaa dadkoodu never inay dilaan. Canfartaa daawo, Liyu Booliiska Canfartu nin Canfara intu soo qabto dili, no way weligi. Bal akhlaaqda eeg, eeg akhlaaqda waa la kala duwan yahay. Liyu Booliiska Oromia iyo Liyu Booliiska Somali State waa bullshit, waa wecelo. Malaa hooye aaba ma dhalin. Akhlaaqda lagu soo tababaray iyo aniga iga yaabisa. Wa Liyu Booliiska Tigray daawo, Liyu Booliiska Tigray daawo. Qof Tigray abadan inuuna aan qori intuu rasaas u qaato ku dhufanayn. Kuwan Somali State iyo kuwa Oromia waa inkaar qabooyin. Ilaahay ma aragtay de anigu maxaan, ma cadow baa tababaray? I don't know, cadow baa tababaray. Waayo cadow wuxuu ku baro dadkaagu cadowgu cadow kaaga dhiga. Balaad dhegeyso, dad aqli le maaha. Soomaalidii baa ooyeysa, waxaa ooyeysa. War qoladii maxay ahayd? Iga soo sheeg qolada, aan magacooda waa iloobaa moogta. Bal odaygan daawada, waa oday Soomaaliyeed. Daawada odayga, Ilahay baa nagu dhaariyey.
Indhahaagaa waad ku arkaay, indhahaagaa baad ku arkaay in dab liigu roge, anoo dhabarabas ka jifaaba liigu rogay dabe.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadeen dad shacab ah, kuwa oo ku noolaa tuulooyinka Xaarxoday iyo sidoo kale Fadhiweyne oo hoos yimaada gobolka Bakool.
Ayaa waxaa deegaano ka tirsan degmada Luuq kusoo barakacay boqolaal qoys, kuwa oo ciidamada Liyu Booliska ay dactiyooyin isugu jira dilwadareed ay u geysteen 7 qof, kufsi, qafaalasho iyo boob hantiyeed. Dadkan oo biyo iyo baad midna aanan haysanin xilliga lagu jiro jiilaal oo mane abaartuna ay usii dheer tahay ayay dalbanayaan gurmad iyo baaris lagu sameeyo dacatiyadii deegaanadooda ay ku sameeyeen ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo ka howlgala degmada Baarey ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo abaar lixaadna hayso oo habeennimo joogaa nala galay. Maxay hayday? Ragga annaga waa la dhameeyey, waxna waa la qabtaa, noole baa lagu qabtaa, waa lala tegay, waxna way kala fiigeenoo duurka lagu sii xariiriyey, waxna mayd bahaana haata fadhanaysay. Adduunya waxaan kala hayna waa la dhameeyey, gaadiidka annaga waa la dhameeyey, dad iyo dunya wax noola reebay midna ma jiro. Annaga fiiga annaga amniga duurka ku kala maqan yahay, duurkana lagu dhameeyey.
Canfaray.
Dhameeyena waxaa weeye Nayuub.
Dhagaysta, ubadka waad arkaysi maan, hablihii baa la kubsaday, odayaashii baa dab caloosha lagaga shubay. Ma aragtay? Waa Soomaali. War Canfarta u macneeya. Liyu Booliska Somali State dad akhlaaq le ma aha. Meesha aad ka heshaan Canfaray, dhegaysta, xabad Liyu Boolisa meesha aad ka heshaan abaalkiisa mariya. Ummadda Soomaaliyeed way galaafteen, ummadda Soomaaliyeed bay soo laayeen, kolkaasay rabaan inay Canfarna ay sidaa u galaan. Canfari ma taabata dadkeeda. Liyu Booliska Canfartu akhlaaqda uu leeyahay, qof Canfara intuu soo qabto rasaas kuma tirinayo, no way. Ilaan akhlaaq baa loo baahan yahay. Kuwa akhlaaq xun baa loo soo diray Canfar oo la yidhi soo laaya. Haddaad Canfaray aad ma aragtay xaar kaga keeni weydaan, iniga inii taalla. Alo, salaam.
Axmed. Haa, ku afceliyay daade.
Haye, ku soco, haye, ku soco, haye.
Kabateeradoodii baa ku qoslayay, nama Cafaraa ku jirto.
Haye.
Way afkan maxaa af Soomaaliga maxaan u baran weynana, waxaan ku qosqoslayay.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, u macnee.
Dib baa nahaysatay idhaan Axmed Bashiir wuxuu ku hadlay.
U macnee.
Maxaan af Soomaaliga u baran weynay bay
Soomaali bay laayeen Liyu Booliska idinka laydiin soo diray. Soomaali bay gal ayay kubsadeen, Soomaali bay laayeen.
Iyagoo sidaa soo qoraya baad adiguna tiri u sheega Cafar wax qoslay.
Ku soco.
يا عفرية ويسين كومنتيرات يا سوري سكسوكتي أحمد بشير كل وعدينا ويس سينتيا كاكيابا ما ويسين.
Share habay, share habay, share dhaha, ku soco.
فيديو فكي سينك أو أمري سومالي نعمول يو بوليس كيا مرين سومالي بياكي مرا كي أنا بعيسى كما رحلو منا بوغي سكسوكينا ما من الباي.
Aadan isoo wac, ku soco, ku soco.
توبع الصومالي الأهباهي مرسيني ما يسكاي ليو بوليس كن يو بوليس بدا هايتينكي تعملنا كا قلتو عاسينكيا هاي كسع أحمد بشير.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. U sheeg, waxaad tiraa dad Soomaali ay laayeen, wakaa odayaashaas waa Soomaali, way laayeen. Canfar see laga yeelayaa dhabalukaadi hadday Canfar ka
Yeetan Soomaali sidaa gulak sugemeeye Soomaali usuntanah biyaakeniye Afara Afarak manina habelonuye Soomaali ahabe mariye Afarak manna habeloonu siinkiya Afari haye.
Kolka haddii Soomaali sidan loo galay, qofka Canfartaa see laga yeeli balukaadi? Bal iniguba fikira.
Yaa ifikiraya Soomaali ahabe mariye siinik maxaa beloonu siinit xiltaaye.
Isxajiya, dhulkiina difaaca, Canfaray.
Diggi haysa sini baadho deefica.
Ku dhimo.
Mataake sini baadho diggi
Ku dhimo, ku dhimo dhulka, dhulka ku dhimo. Gabadh haddaad tahay dhexda xidho, inan haddaad tahay adkaysa macawistaada. Ma aragtee dhulkaaga never ever dhul Canfareed haaka inta la yidhaahdo inuunan dhul Soomaali noqonayn. Annagaa sheegayna oo idin sheegayna, Canfar u wada sheeg.
صح كل وعد سينك يلا قفا أحمد بشير كله عكينك يا عفر بارو إلاني ناني كي إلاني ناني بارو يا عفر بارو كربعي دقوم بڑا بيوتون دودو وايتانا عفر كاد سيني تحبي وايتانا.
Halo.
توي كل سيني ورسناي ورسيني ورسناي.
Maxaa tiri waraa?
Ma naqaano Oromana, ma naqaano.
Naga dhaaf niyo, aduguna waqtigan baadna soo gashaa niyo, naga tagordo. Maalin kastaadna soo wacaysaa adagoona waxba sheegayn, bullshit. Ku soco, ay Zaynab, ku soco, wuu nawaalaya koran.
U sheeg, ku soco, waan u sheegeen.
Okay, haye, okay.
Yalla.
Okay, maqla Canfaray, maqal.
Ninka walaalkii gowracay ee walaalkii walaashii kubsaday, gabadh Soomaaliyeed kubsaday, oday Soomaaliyeed caloosha dab kaga shubay, inaguna fulkaanaha dhexgeliya. Maad dhegeyso, dhulka Canfartu wada fulkaano weeyaan, fulkaanaha geeya, inkaar allaa ku ride. Waa oday Soomaaliyeed oo ma gabadh Soomaaliyeed oo le maaragtay waa la ikubsaday, way ikubsadeen, odaygii baa kula wakaa sidanaan ahay.
Waxaa weeye boolis iyo maxay degmada Beere isku qabasho. Waxaa maa nacbin, waxaa noo cunanaysa xariir iyo silac baan ku imaanay iyo maxay hayday wax dad ruuxba meel baa laga soo qaaday. Maxay shan
Halow, halow.
Ruuxba meel baa laga soo qaaday.
Halow.
Maxay 5 habeenna waan soo soconay, dhexdan kusoo saxariiraynay.
Waryaahe.
Qof iyo ilmaheed baa kala fakaday oo kala saxariiray.
Warba sug, ninkan waa ayo ninkan? Halow.
Waxba laysku sheegaya.
Halow.
Ha igu jarin.
War waan kugu jari, hay soo wicin, waan ku baloogay haddii kale.
Ciidankana weerarayna waxaa weeye
Waan ku baloogay haddii kale, hay soo wicin.
Iyo
Ha, hay soo wicin.
Beere oo iskaashatay.
Okay.
Marka anaga dad shiciba xoolo dhaqato iska
Hooyo Soomaaliyeed oo miskiina, aabba Soomaaliyeed oo miskiina, gabadh Soomaaliyeed oo bikrad ah, ragga kubsaday ee Soomaalinimo sheeganaya ee waxaan nahay booliis baa nahay leh, Canfarsay ka yeelayaan? Ha aqliga iyago anagu maan waalanahay, maan waalanahay. Axmed Bashiir ma nin waalan baad u haysatiin? Ma waali anu. Ninka walaashii oo bikrada kubsaday, xaraan ku kubsaday, aabbihii oo miskiina oo baadiye ku nool gurigii sii gubay, hantidii sii qaatay, ee maaragtay dab caloosha kaga shubay, gabadh Canfareed muxuu muu naxariisan baad malanaysin? War aydaa hadday Canfari qabato, Canfarey haddaa wallaahi baa inagu dhaariya Canfarey, anu runta anu waxba idinka qarinayo. Haddaad nimankaa aad heshaan, saa Ilaahay baaba de nacdalay, saad doonaysin ka yeela. Hadday gobolka Canfarta soo galaan oy cag soo dhigaan dhul Canfareed, wallaahi bilahi dhagaha intaad qabataan ka jara, welibana maqas kaga jara. Bilaa akhlaaq weeyaan. Ma Canfar ba wax u qabanayaan? Ma Canfar ba u naxariisanayaan? Ma gabadh Canfareed ba u naxariisanayaan? Ma oday Canfareed ba u naxariisanayaan? Kuwaasaa raba inay Canfar dhulka qaataan. Canfari way nooshahay. Allah yakhallii, Allah yakhallii Canfar midnimadeeda, quruxdeeda, isjacaylkeeda, isku tiirsanaanteeda een maaragtay. I like it. Boolis liu boolis Canfari maanta qof Canfari inta soo qabta, no no, kubsi baad sheegiye, ma kubsanaya? Xaaraan bay ka tahay, xaaraantii Nebigu xarimay inuunan wiil boolis oo Canfari uunan gabadh Canfari, gabadh Canfari iska dhaaf, xitaa gabadh kuwan Soomaalida ah ma kubsanayo. Dee dhaqan baa la jaa jira, dhaqanka Canfareed 3 sanaan idiin soo sheegay oon idin lahaa, war Canfarta Ilaahay wuxuu siiyey dhaqan qurux badan, Ilaahay wuxuu siiyey dabeecad qurux badan, Ilaahay wuxuu siiyey diin Muslim. Waa ummad ma aragtayay xitaa Soomaalida ay sahiyaan hablahooda ma kubsanayaan, never. Billah caleyk. Zaynaba, in yarikaad, in yarikaad, Zaynaba, Zaynaba, in yarikaad, in yarikaad. Bal had dhegeyso, bal dhaqanka eega, dhaqanka eega. Wiil booliisa oo liu booliis oo Canfari iska dhaaf, gabar Canfareed halkaa iska dhig, oday Canfareed halkaa dhig, hooyo Canfareed halkaa dhig, gabadh ma aragtay Soomaaliyeed intuu dariiqaa ka helo ma kubsanayo. Biyuu siinayaa, hadday dhar u baahan tahay dhar buu siinayaa, hadday cabitaan u baahan tahay cabitaan buu siinayaa. Sidaas bal ka warran. Kanina wuxuu kubsanayaa walaashii oo in adeertiya oo Soomaalinimo la sheeganaysa oo isku af yihiin iyuu kubsanayaa. Ka warrame. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ku soco.
Habise waa ku salaamayaa. Horta waan u hambalyeynayaa inay iska celiyeen dulli booliis.
Haye.
Dayuus booliis baa la dhahaa nimankaas. Waa nimankaa arkaysid odayaasha iska hurda guryahooda gubaya ee maatada leynaya. Weliba intay xuduudda Soomaaliya soo galeen bay dadkii intay kasoo xasuuqeen bay bannaan ku laayeen, waa aragtaa.
Okay, Soomaalida la sheegay waa yahay odaygii haddii dab lagu dul shubay, hablihii Soomaaliya haddii la kubsaday, Soomaalida loo qaylinaya waa ay
Wax Soomaali la dhaho oo Soomaalinimo loo xeerinayo la dhowrayaa maba jirtaba. Anigu waxaan dhihi lahaa Canfara isdifaaca oo dhulkiina ka ceshada nijaastan oo indhaha ku dhufta. Soomaali uma wada dhana xumaanta, Soomaali idinku soo duushayna ma jirto. Waa in yaroo dayuus booliis la dhaho oo maamulkaasi uu ka dambeeyo weeye. Intaasna saad hadda u dhirbaaxdeen saddex jibaarkeed u dhirbaaxa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaasha, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kenya laga soo wacaya, kan Kenyaan qabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam alxamdulilah.
Haye, ku soco saaxib, barnaamijka waad la socotay.
Ne waxaan rabaa inaan wax yaraan ku weydiiyo kowdha.
Aniga waxba ay weydiin, barnaamijka ma ku soconaysaa mise maya?
Waan ku soconayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meelaha nimankaas qabsadeen Cafarta iyo Soomaalida ee tuuladaas yaa dega, nimanka dega macafara mise Soomaali?
Maya, waa iska dhaaf taasoo odayaashan Soomaalida iyo hablahan Soomaaliyeed la kubsaday, maxaa ka leedahay?
Waxaas waxba ma ka jiro, waxba kama jiraan, waa been, waa inay
Garam garam tag, waa garam garam, waa garam garamti. Adoo afaan baradhu dura, afaan Soomaaliya baradhu dura, adoo af Soomaaliga uma karaysid. Bullshit, waxba kama jiraan bu kuleeyahay. Ma waxaan arkaynaa waxba ka jirin. Dadkaasaa kule Soomaali. Hadda garam garamta Soomaali maaha, waa garam garam kan dee iyaa wax kubsanaya, kolkaasaa leeyahay Soomaali. Ilaan Liyu Booliska meesha lagu wada haysto waa wada garam garam. Baad dhegeyso, garam garam bay u badan yihiin. Waxaan iminka aan waraabuhu meesha ku cunayo.
Axmed Bashiir, waa Axmed Bashiir, gabadha hadlaysaa hambalyaanaya. Shalayna way hadlaysay, meeshaada ka hadlaysay.
Shalayna way hadlaysaa.
Horta wallaahi dadkii hadlay oo dhan shalay daraad oo dhan Soomaalidii hadlaysay ee fikirka fiican meesha ka dhiibanaysay, runta ka hadlaysay, waa hambalyaanaya horta.
Aad iyo aad.
Anoo gabadh Canfareeda oo maxay waxaan ka leeyahay, waa aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna dee qofkuu jecel yahay unbuu xaqa ka dhawaajiyaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhana aad bay u mahadsan tahay. Marka waxay fiican tahay ya Cafaray aan tuukaanahay Axmed Bashiir siidi kan xogsiyabi isida caleelahay nicnaha takrixeli toodhukuye volcano takrixe arax toki toki biyaa siidi kan xogsiye a Soomaalita xulte kaaduna nicen siini kabeeni tamanna Cafar sin taaguraya Cafar sinik wayse nigida lug sugteenihi Cafar micen siini kabte keenikiya tamaki xulliya mari tohkaanahay. Waa kaad Axmed Bashiir hay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Zaynab Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan bal Soomaaliyay, Soomaali badan baa halkan ku jirta. Roomku si uu badan yahay Soomaali baa ku jirta. Bal ismiisaama, walaasha haddii la kubsado, aabbaha haddii dab caloosha lagaga shubo, Soomaalinimada kuu hadhay maxay tahay? Bal isweydii, ismiisaama, bal qabiil kaba baxa. Iminka odaygani waa qoladii, war maxay ahayd qoladaan magaceedaan iloobaaye? Qolada magaceedaan iloobaa, iisoo qora. Qoladan magaceedaan iloobaa waa war maxaa iyay ahaayeen? Okay, iska dhaaf qolonimadooda, waa Soomaali baan odhanaynaa. Okay, aabbaha adiga oo wiil Soomaaliyada, bal aabbaha uun ka soo qaad, wiil dirays xidhan oo Soomaali sheeganaya, aabbaha intuu dambaaburo soo qaado diiran ma ku dul shubayaa caloosha? Walaashaa oo kula dhalatay hortaada haddii uu ku kubsado wiil Soomaaliya oo dirays xidhan, booliis la yidhaahdo xidhan, bal war ka warrama, damiirkii halkuu naga tegey? Kuwaasaa yaa maaragtay la yidhi Canfar baa dhul nooga soo qaadaysiino. War maxaa Canfar dhul ka soo qaadi? Walaashaabaad wastay ood kubsatay. Canfari dhaqankaa saqajaankaa ma taqaano. Haddaan kuusii sheeg welibana, dhaqankaa saqajaankaa Canfari ma taqaano. Gabadh Soomaaliyeed hadday Canfari qabato, wallahi inayna kubsanayn. Xaaraantii Ilaahay xarimay inayna kubsanayn waaba ka xaaraantii. Gabadh Soomaali, iska dhaaf gabadh Canfar, iska dhaaf oday Canfar oo la silciyo, iska dhaaf hooyo Canfar oo la silciyo, baliyuu booliiska Canfarta anshixiisa daawada. War kuwan dee akhlaaq male, waa wada diqaalaa. Hal meel laga keenay lama garanayo. Ma furuuqba meeshee laga keenay? Ma hooyadood iyo aabbood baan akhlaaq ku soo korin? Ma jirto. Kuwa Oromiyana saa weeyaan. Oromiya boolisna waa sidan oo kale. Baad dhegayso, ilaan runtan aan runtaa sheegaa mogta. Odaygan waxaad ugu imanaysaan, runtaad ugu imanaysaan. Liyu booliiska Oromiya waa sidaa kuwa Soomaalida oo kale.
Walaashii buu kubsanayaa, aabbihii buu dilayaa, in adeertii buu dilayaa. Waa Liyu Booliska, labada Liyu Boolis ee ugu akhlaaq xun ee Etoobiya dhex joogay waa Oromia State iyo Somali State, bilaa akhlaaq. Bal gobolka Amxaarada daawo. Never ever inaan nin Amxaara inta la qabto sida doon laga yeelo. Never ina gabadh Amxaara inta ay qabtaan boolis Amxaarihi uu sida doona ka yeelo. Never, ma dhacayso. Tigreega daawo, waa saas oo kale. Kuwan inkaarta ku dhacday halkay ka yimaadeen? Ilan Oromia Liyu Boolis iyo Somali Liyu Boolis waa inkaar qabayaal, inkaar bay qabaan. Waa gaadsan, waa runta. Aad iyo aad baad umadsanta. Canfaray, waxaan leenahay, maaragtay, halganku waa bilow. Haba yaraatay taaka dhuloo nalaga qaadina wallahi nina jirin. Dhegtayda in la eg, dhegtayda ma arkaysin? Dhegtayda ma arkaysin? Dhegtaydaa yar in la eg oo dhul Canfareeda haddii la qaado, ani Axmed Bashiir been baan inii sheegay. Baad dhegeyso, been baan wallahi inii sheegay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير iyo daawadayaasha dhammaan Iyo dadka xaqudirka oo dhan salaamaya salaanta islaamka.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaa
Share habay, share habay, share dhaha war.
Sida quruxda badan ee noola qaybsanayso shucuurta dadka waxgaradka ah oo dhan ay dareensan yihiin ayaan aad iyo aad horta awalan kaaga mahad celinayaa. Adiyo Zaynab aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxyaaba badan oo naga qarsoonaa oo ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn ayaad usoo bandhigtaan.
Aad iyo aad.
Shukran baan leeyahay, hadaalina 100% aad baad mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira roomka ayagaa u badan sidaa sheegta weye.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaynaa ninka Axmed Bashiir ninka Axmed Bashiir la yiraahdo waa nin maaragtay xaq unbuu u hadlayaa.
War share dhaha, share dhaha. Ku
Waad ujeedaan idinka inaad qiimaysaan baa laga rabaa. Meeshaan wadankan kilalka waa kilal Etoobiya, kilal kilal weye. Ma aragtay maanta hadday Oromo nagu soo duusho ka Soomaali ahaan oo ay soo dhex degto Goday ee tiraahdo dhulkan annagaa iska leh, wixii aan dareemi lahayn ayuu macnaha qof kasta oo lagu soo duulay horta dareemaya. Marka koowaad Soomaalida waa inay taa fahmaan oo maaragtay ayna u arkin qofkan muxuu la qaylinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War dadkan aad u jeedaan ee Cafarta ah ee xaqeeda u dagaalamaya, calooshoodii baa la degay, waxaa lagu haystaa dhulkoodii. Waxay la mid tahay anagoo intina lagu soo duulay Qabridahare iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga inta la soo degay ee Tigree iyo Axmaaro ama Oromaaba muslimiin oo dariskeena soo guurtay oo soo degeen oo yidhaahdaan dhulkan annagaa iskale.
Aad iyo aad. Aad iyo Canfar badhe. Canfar badhe. Canfar badhe.
Haa, oo sidoo kale Cafartu ka soo qaad. Waxaa kaloo ogaata tusaale wiyo gaaban weeye, qof kasta oo ama ciyaal ha noqdo ama dumar ha noqdo ama nin waxgarad ha noqdee, bal intaas su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye maanaan yeeleen, qofka u dambeeya ku dhiman bay dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Horta dadkan waxaa u doodayaan waa xaqoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii bay ilaashanayaan. Horta waa in saa la fahmaa.
Aad iyo aad.
Waa marka koowaad ee dadka meesha ku jira ee Soomaalida u badan baan waxaan arkay dad badan oo comment ku dad badan oo waxaan arkay commentiga ku qoraya, war hooy, arrintu Soomaaliya Cafar bay joogtaaye ka soo laabo, maxay tahay qadiyad guud?
Share habay, share habay.
War qadiyad maaha, dadku waa dad islaama, waa dad walaalaheena.
Aad iyo aad.
War dhegayso, ma dulmi baad u helin walaalkaa muslimka? Xadiis waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxaa la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu salaam, waaba garanay walaalkii waan u gargaarayaa markii maaragtay uu macnaha uu dadka dulminayo la dulminaye, marka kale la dulmiyseen uu gargaaraya, khaladkaad ka qabanaysaa daalimka, macnaha walaalka au yiri gargaaridda waxaa ka mid a inaad khaladka ka qabato.
Aad iyo aad.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waa inaad markuu khaldan yahay iyo markuu saxan yahayba labaduba la jirto. Markuu saxan yahay waxaa waye saxdiisaad kula jiraysaa, markuu khaldan yahayna qaladkiisaad qabanaysaa oo waxaad leedahay walaalow waad khaldan tahay.
Aad iyo aad.
Horta soomaalinimada inaan nooma diideyso inaan qaladkeena qiranno oon qaladkeena sheego. Nooma diideyso. Meeshuna horta waxaa weeye waxaanu ka hadlayno waxaa weeyaan dadkan Canfartahay dhulkoodii magacyadoodii laga garanayo aana ku dhawaaqi karinba. Aniga hadda Soomaaliga magacyada meesha maba ku dhawaaqi karin.
Sababtoo tahay luqadayda ma aha.
Kuma dhawaaqi karaysid dee, luqadaadii maaha. Waxa luqadaada kuma dhawaaqi karaysid.
Luqadaydi ma aha.
Aad iyo aad.
Markaasaa Garbaciisa iyo wax cusub uu in
Garbaciisa lama yidhaha, waa gadhmalu. Garbaciisa wax la yidhaha ma jiro, waa gadhmalu, gadhmalu weeyaan.
Waxaan u sheegayaa horta dadka Soomaaliya inay horta taa ogaadaan. Oo aniga ahaan in badan commentiga ugu soo qabtaan oo yidhahdaan war qadliyadan waa qadliyad guud. Horta Cafar yuhuud ma ah, waa dad islaama oo derisa oo walaalaheena oo isguursano oo dhaqan iyo diin naga dhexeyso. Si kastaba ahaatee gaalka dil gartiisa sibay tiraahdaa Soomaalida.
Aad iyo aad.
Xataa qofka gaalkaa inaad taad dulmisid lama rabo, waxaa la rabaa xaqiisa inaad siiso, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ninkan dulmi midna horta dulmi, midda kaleeto diin islaam baan sheeganaynaa.
Aad iyo aad.
Nabigeena wuxuu yidhi naf waa xadiisu qudsi, waa xadiis Ilaahay uu ku yidhi nabiga oo nabiga waxyi ahaan la mida qur-aanku la mid yahay.
Nin war qof Qof kolkuu qur'aan garanayo xadiis garan hor sug sug sug.
Nabigu wuxuu Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naftayda waxaan ka xarimay dulmi, wa jacala baynakum xaraaman, waxaan ka yeelay dhexdiinana xaraam baan ka yeelay inaad isdulmisaan.
Aad iyo aad.
Bal eeg adiga qadiyad nin walaalka ood beertiisii dhex degtay ood ciidan dius boolisa oon meesha ka imaada ogdo kilalka u dhalanin oo meeshaan laga keenay oon lahayn wax dibishiliina iyo tababara oo dadka hadduu arko gabadha kufsan ee burhka saari ee u maleeya meeshii uu dadka ku tuman jiray. Hadda daraata Gaadsan buu dilayay.
De Gaadsan- Gaadsan hableedibu Okay, waana Waana Soomaali.
Maxaa la lahaa maalinta ka horreysay adkaarloo dilayay, duubuu dilayay. Maaragtay? Waana Soomaali walaashiis dilayay. Canfar oo macnaha ku luqad ahayn inta dhex degay dhahaya dhul baan naga maqanoo dhul ballaarse.
Suu ka yeeli.
Horta dadka walaalaheeya Soomaaliyada afka Soomaaliga ila fahmaya, Axmed Bashiir inuusan qaldanayn inaan fahansiiyaan raba.
Aad iyo aad.
Walaalayaalow, dhulka haddii la yidhaahdo waa la kala yaqaanaa, nin walba xuduudiisa u yaqaanaa, qabiil kasta iyo qoys kasta meeshuu dega u yaqaanaa. Hadda askariga la qabtay waa nin tolomoga, wuxuu ka soo jeedaa Boorcaano. Warhaadha Boorcaano kuma taalo meesha anigaan magaceeda garanaynin oon ku dhawaaqi karinba. Marka walaalayaalo, waad qaldan tahay, islaantaada iyo reerkaaga u soo laabo.
Aad iyo aad
ee meeshaad u dhalatay maaragta ku soo laabaan dhahayaa.
Aad iyo aad.
Waan u nasteexaynayaa.
Aad iyo aad
Ninkii meeshaa ku dhintana waa nin maaragtay dhiiggiisu uu hadur yahay. Hadduu dhintana maaragtay ku dhintay xaqdarro, naartuna gelayaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasna waa xaqudir. Waxaan aad u bogaadinayaa gabdhihii Cafarta ee maasha Allahu kaan ahaa ee geesiyaasha ahaa ee caanaha dawooday raggooda.
Commando bay ahaayeen, commando bay ahaayeen, Commando bay ahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan salaamaya adiga Axmed Bashir.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Commando bay ahaayeen habluhu, hablaha Canfarta waa wada commando.
Calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Waan idin salaamayaa marka hore. Sheekha meesha ku jira wacdihiina aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan aragtideyda ka dhiibto dadkan horta Canfar iyo Soomaali iyo Oromo dad isku dira oo ka dhex shaqeeya horta jirta, sida xaqiiqada oo Ilaahay og yahay wey.
Aad iyo aad.
Ummaddaasi ma badbaadi doonto. Ilaahay dadka isku kiciya ee fitantu waxaa la yidhi way hurudaa, ninka kiciya nacladda Ilaahay ha ku dhacdaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye waxa dulmiga la yidhaahdana aad iyo aad buu u xun yahay, sida sheekhu hadda uu inoo wacdiyey dulmigu uu xun yahay. Anigu ma doonayo dhul hal taako Canfar leedahay in Soomaali ay dhacdo ay qaadato, ma rabno.
Aad iyo aad.
Laakiin Canfar hal taako ay Soomaali leedahay inay dhacdo, iyaduna inay sidan annaga aanaan u doonin ay u doontaan doonayna.
Waaba say tahay de, iyadu Canfarmiyada dhul Soomaali rabto ile dhulkeedii.
Waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan hadday taasi jirto oo nin walba wixiisu inuu ku filan yahay uu aaminsan yahay, dhulku uu inaga badan yahay. Sida runtii wax laysu dilo anu ma garan, dhulku uu inaga badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dadkan odayaasha Canfarti ah iyo odayaasha Soomaalida iyo odayaasha Muslimka ee Oromadu xaaladda meesha taalla ha ka wada hadlaan.
Waa la kari waayey, odayaashu way galeen, dhowr jeer baa la galay, waa la diiday.
Ugaas bay Ciise ugaas buu leeyahay. Ugaaska Ciise leeyahay hadduu hawsha dhexdhexaad ka noqdo
Dhexdhexaad kama noqonayo ugaasku, ugaasku dagaalku ku jiraa.
Waxa weeyaan ugaasku inuu dagaal gala maaha, ugaas dagaal loogama baahna. Ugaas dagaal loogama baahna ugaas.
Cadee ragga dabada ka wadu ku jiraa saaxib.
Ugaas waxaa looga baahan yahay inuu intuu tago uu aayar gaadhigiisa qaato, uu Canfarta magaalo madaxda Canfarta tago, Heshiis dhaba inuu keenaa laga rabaa.
War adeer, waxaan ku waxaa la yidhi meelan xoolo oolin, aan xoolo daaqin, diga lagama doondoonay tira Oromadu. Adu waxaad ka meel waxaad meelan xoolaba jirin baad digada ka doondoonaysa. Ugaasiyo waxaad leedahay ugaasku waayo, ugaaski iyo gandaani kuwa dagaal ka dambeeya weeyaan. Maxaa ku sheekeynaysaa?
Maxamed Bashiirow, anigu waxaan ka hadlayaa dhaqankii ugaas lagu yaqaanay baan ka hadlayaa. Hadduu taa ku
Adigu waxaad ka hor ka hadal. Okay, iska dhaaf taa halkaa iska dhaaf taa, waa horaan loo kari waaye. Taa hore waxaan waa naqaana taase. Okay, maxaad leedahay? Liyu booliiska gabadh Soomaaliyeed kubsaday, aabba Soomaaliyeed gubay, ma Soomaali waa sidee? Bal ka warran halkaa.
Anigu hadda Liyu Booliskaan ka hadlaya. Liyu Boolis meeshan loogama baahna. Liyu Boolis Canfar iyo ku Soomaali midna loogama baahna.
War Canfari dhulkeeda weeyaane, mu Liyu Booliiska Canfar seen looga baahnayn? La dhulkiisu ilaashanaya.
Maya, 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 labada ciidan ha laga qaado, odayaal ha wada hadlaan.
War ciidanka Canfare dhulkooda lagama qaadayo, ciidan Canfare dhulkiisu ilaashanayaaye. Adigu waa maxaad ku sheeganaysa? Ciidanka Canfarta dhulkiisu ilaashanayaa, ciidan Canfareed.
Kan Soomaaligana dhulkaygii baan ilaashanayaa buu dhihi.
Soomaaligu waa kee? Soomaaligaad sheegaysa waa kee? War Ogaadeen kolley nimankiina Ogaadeen haddaad tiin, war Ogaadeen haddaad tiin aqli ma lidin.
Inagu ma dhexdhexaad baan ka noqonaa waxaan
Ogaadeenka waxaa la 12-ka saaca saacad iyo u timaadaa, aqliguba u yimaadaa. Nin Ogaadeen aad tahay, 12-kan kusoo wacaya.
War haya,
Kolkay saacaddu 12 gaadho yaan kusoo wacaya. Adigu Ogaadeen baa tahay, mogtahay? Kolkay saacaddu 12-ka gaadho yaan kusoo wici. Waayo labiyo Ogaadeen maya Waxaa lay nimanka Ogaadeen iyo nimanka Suudaanta 12-ka iyay u yimaadaa aqligu baa la yidhi.
Inaan gaadhnaan rabaa anigu, xal laga gaadho meesha.
Saacaddu hadday 12 tahay unbaad ninka Suudaan wici kartaa.
Yaa sheegay.
Ninka Ogaadeenna hadday saacaddu 12 tahay unbaad wici kartaa, moogtahay? Haddaad 12-ka horteed wacdid, balaayaad laaqanaysaa kiiba maaha.
Ogaadeen Soomaali isagaa ugu caqliga badan. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabaygiis miyaada maqlan?
Hay, ma cadhoon.
Ogaadeen haddaan ahay dad waa ugu abar sarreeyaayo buuri. Udgowna rasuulkiina waa aniga in adeerkay.
Ogaadeen.
Abtirsiimadaydu waxay gasho meeda sayidkii maqalgoonahay.
War haya, horta Ogaadeen waana ka cadhaysiin kari waayey, anna way iga cadhaysiin kari waayeen. Ku soco, hay.
Anu sida Ciise ulmi maayo, afka taagi maayo, moogtahay? Waan kula doodi, anigu doodaydaan qaadanayaa. Nimankan Ciise ee carada uu sakaraadka la noqonaya golxobka inay isdiimiyaan doonaya sidooda.
Haye.
Waxaan leeyahay Canfar waa walaalahano, waa ehel baan nahay, waa Muslim. Ciisena waa dadkii Soomaaliyeed. Hadday Soomaalinimada diidayaan iyaga u taallaa. Waa in nabad laga keeno.
Banaanbax baan ku tusi laleeyahay, annagu Soomaali ma nihin. Maad aamini banaanbaxa?
Waan ogahay, macnaha daawanaya, sooma arkin? Soo waxaan kuleeyahay.
Ma daawanaysi?
Waan arkayeyba, waan arkayey, anu toos baan u arkayey kaa.
Haye, maxaad ka leedahay kaan?
Hadda waxaan ka leeyahay waa wax magaratanimada.
Haye.
Fiha ma laha.
Haye.
Waxaan anu rabaa meesha heshiis in laga keeno, walaaltinimadii lagu wada cunaya lagu wada cuno, nabadgelyo lagu noolaado. Xadiidkay wada degaan, way isla degan yihiin, Jabuuti bay wada degan yihiin. Hal maxay ahayd dhulkan kada oo dhan bay wada degan yihiin. Galbeedka Ayshaca baashi bay degan yihiin, Dawanlay degan yihiin. War adeer, dadkani waa dad walaala ah. Canfar iyo Ciise ayagaaba isku ogeyn annagu. Waagii hore waxaybana dheheenba midow baanu isla nahay gooni ah.
Haye.
Marka anigu ma rabo meeshan in heshiis laga keenaan rabaa walaaltinimoa, innaguna inaynu dhexdhexaad iyo walaaltinimo.
See lagu keenayaa heshiiski? See lagu keenaya heshiiski? Waxaa la yidhaha dhul Canfareedaan qaadano, heshiis ma imanayaa la yidhi. Kolkaas see wada
Maya, Canfar waxeeda nina ma damaaceeyo, laakiin waxa weeyaan odayaal Canfar oo xalaal ka ah waxan waa in la helo odayaal.
War Canfari mar kasta waxay la taagan tahay nabad. Eeg, dhegeyso, Canfari mar kasta nabad bay la taagan tahay. War walaalahayow, muslimiin baan nahay, maaragtay, dal baan wada leenahay, ee walaalahayow heshiino. Maya, ma heshiinayna, dhulka hortana siiyaa la taagan yahay. Waa halkaas. Soo gaabi, iisoo gaabi, iisoo gaabi, ku soco.
Waan kuu soo gaabinayaaye, waxaan farayaa oon anugu halkan baaq uga dirayaa oday Canfar. Hadda way maqashaa, toos bay ii maqashaa, waa kuwii hadda halkan ku jiray.
Haye.
Waxaan Canfar farayaa inaan colaadda Canfar aan Soomaali heshiis ku ahayn oon maaragtay aan colaad Soomaali u wada qabin.
Wiilashii, war wiilashii, eeg eeg, waryaa, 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 dhegeyso, dhegeyso, mid baan kaa iloobay. Wiilashii Ogaadeen meydkoodii waa laga tegey, meydkii Ciisena waa la qaatay. Maxay
Way ii sheegeen taasoo waa wax xalay la seexan waaye, way ii sheegeen. Waxaan leeyahay odayaasha Canfar
Inanka Soomaali wuu kuu sheegay ma?
Nabad waarta ha laga gaadho meesha. Wiil dhinta oo Canfar uma baahnin, wiil Soomaaliya oo dhinta uma baahnin. Dadku waa dad Kuush ah, waa dad ehela. Ciise iyo Canfar iyo Oromo waa walaalo. Axmed Gurey ciidan quray ahaayeen, hal ciidan bay isla ahaayeen. Waxa weeyaan waa dad aan meel u kala kacaynin, dad isku diina, isku kitaaba weeye. Waxaan leeyahay odayaasha Canfar ha yimaadaan Jigjiga, Ha la wada hadlo, xal dhammaystiranna meesha ha laga gaaro.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wiilkan hadda hadlayaay, ma aragtay inaan maan sheegaa? War ma sheegay arrinka, maan sheega arrinka? Waryaahe, may arrinkaa ma sheegay, ha dhamaadee. Waa Zaynab Cali inaan u sheegaan umalaynayaa. Maaragtay, inankii la qabtay ee meesha joogay ehelkiisi weeyaan. Ha kolka waxyaalo badan buu iyu waru hayaa. Waxa inuu halkan ka sheego ma rabo. Maaragtay, wax halkan laga sheegina maaha. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam. War ku soco.
Marka markaas mali maqlaya?
Si fiican.
Markaas laba kelmadood baa doonaya inaan ku darsado. Markaas annagu haddaan Cafarnahay, Soomaali nacab Soomaali ma hayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali waa walaalahni weyn.
Aad iyo aad. Ku yaro jir waryaa ninkan, ku soco.
Markaas waxaan oran lahaa annagu Soomaali iyo Oromo iyo Cafari waa walaalo. War annaka East Africa laba qoomiya, saddex qoomiyad oo muslimiinaan nahay, magaran? Marka inaan islayno waa ceeb.
Aad iyo aad.
Markaasi dagaalka markaasi waxaa wada waa ugaaska Ciisaha, isagoo markaa de Facebooka waa kaa markaas ka hadla uu oo dee dadkii dagaal ugu yeedha, magaran?
Aad iyo aad.
Markaasi annaku ma rabno inuu de wiil Soomaali halkaa dagaalkaa ku dhinto, walaakina waxaa meesha dagaalka waxaa ku qasba waa ugaaska weyn, magaran?
Aad iyo aad.
Ciisaha.
Aad iyo aad.
Markaas waxay doonayaan inay dhulka Cafarta qaataan, oo dee iyagu waxay ballantoodu ahayd inay Samara ilaa Samara dagaal ku qabsadaan. Markaasina Cafari waxaas war uma hayn, waxay islahayd war Ciisuhu sidii hore siduu kula noolaa ayuu iskaga noolaanaya. Markaasi dee raggaa damac baa galay.
Aad iyo aad.
Markaasi waxay orteen ilaa de anaku halkaas soo gaarna maahine oo dee Cafar sida Jabuuti aan president u nahay oo kale ayaan ka qabsanaynaa, halkaasaan uga talinaynaa bay idhaahdeen, ma garan?
Haya.
Markaasi dee annagu waxay nagu noqotay khasab bay nagu noqotay inaan dagaalka galno oo isdifaacno oo dhulkeena dib u difaacno, ma garan?
Inaan Aad iyo aad.
Markaasi waxaan annagu aan doonaynay maaha, waana lagu qasbay, iyakaa nagu qasbay. Markaasina markay wax ku dhaceenna waxay idhaahdeen Soomaali baa nahay, ordo Ogaadiinu waa kaadina badbaadi, ma garan?
Aad iyo aad.
Sheekaduna ilaa Ogaadeen bay gashay, halkaana Ogaadeenkiiba dee Soomaalinimo darteed wuxuu iloobayey inaan annagu muslimiin nahay. Horta Soomaalinimo iyo waxaasoo dhan waxaa ka hore islaamnima ka horeysa, ma garan?
Aad iyo aad.
Horta islaamnima ka horeysa, markaa labaad bay ku xigtaa qoomiyadii waxaa sheekada lasii dhaadhacayo, ma garan?
Sax.
Markaasi Ogaadeen waa inuu horta u fiirsado raggan uu la dagaaltamay, waa raggani waa raggee, waa ragga waa muslima, kuwanin iyo Ciise iyo Cafarta wax farqi uu uga dhexeeya ma jiro, ma garan?
Aad iyo aad.
Markaasi inuu fiirsado horta iyo xaqa ku taagan horta dhulkan, inuu fiirsado istaraatiiji maxaa dhulkan waa ka GPS baa jira, dhulkaasi meeshuu ku yaalo waa la wala garan karaa de. Markaasi waa maxaa dhulkuna uu horumaray, internet baa jira, wax kasta waa la garan karaa, 5 minute baa lagu garan karaa, ma garan?
Aad iyo aad. 3 minute baad layaa lagu meesha lagu helayaa, run.
Haa, markaasi inuu ku degdegay ma ahayn, laakiin uu ku degdegay Soomaalinimo iyo waxaaba ka dhaadhacsaneed, magaran? Uu degdegay, waxaa ka gaadhayna annaguna kuma faraxsanin, waan ka xunnahay, magaran?
Haya.
Ah.
Haya.
Annaguna dhimashadooda kuma faraxsanin, parce que waxa weeyaan maxay raggaas waa rag muslimiina oo de inaan dhiigooga aan halkaa ku daato ma rabni annagu, magaran?
Aad iyo aad.
Markay iyaku dhintaana annagu farxad naguma aha, guul iyo waxaa ma sheegano, waan ku oynaa. Markaas meydkooga waan qaadnaa, halkaa waan ku maarmaarnaa, magaran?
Aad iyo aad. Waa la aasayay saakaba, xitaa waa kii la aasayey, waan arkaynay saakaba in la aasayey meydkooda. Maaragtay, Canfari maaha dad sidaa ah, dad diin la weeyaan oo dad dhaqanka diinta ku dhaqmo.
Markaas eeg, annagu inay iyaku dhintaana waxaas ma rabno, laakiin de waxaan ugu wada qasbay ninkan Ciise la leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaasi Ciise marka sida annaguna maxay on pleaskisa waxaa marka Facebooka videoyaasha lagu tuuro waxay ku odhanayaanba halkay ka odhan war qalad baan galle, naga saamaxa, meeshay ka odhan lahaayeen bay ku leeyihiin guul guul, Cafarta hala mariyo, hala xasuuqo Cafarta. Markaas sida annagu dhiig baan leenahay, bini aadan baan nahay, 9 bilood baan ku dhalanay, magaran?
Aad iyo aad.
Markaasi dee waad qiyaasi kartiin dee nin laga horto waan ku xasuuqaynaa iyo waxaa sheekada lala yimido Wuxuu jawaabtuu bixin waad garanaysiin dee.
Aad iyo aad.
Markaasi anigu waxay la fiicneed inta maxaa la heshiiyo oo dee Ogaadeen iyo raggaas Soomaaliyeed noo dhexdhexeeyaan oo dee la eegay soomaalinimada iyo horta inaa loo fiirsado islaamnimada.
Aad iyo aad.
Markaasi dee anaku markaan dhimanayno tolkaaga ii sheeg lagama odhanaye.
Aad iyo aad.
Amba qolama ayaad ahayd lagama odhanayo, waxaa laga odhanayaa maxaad muslim muslim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waxaaba lagu galaya dee jannada, ma garan?
Aad iyo aad.
Ah.
Hay.
Welina dad waaweyn baa tihiin, cilmi baad leedihiin. Soomaalidu iminka sidii hore si rag baadi maha dee, rag dad cilmi garanayoen ma garan, annagu uma sheegi karo.
Aad iyo aad.
Markaasi waxaan oran lahaa dee ha loo fiirsado waxa la sameynayo, waxan waa adduunya, waa laga wada dhimanayaa. Si fiicanna waad u garanaysiin ah.
Hay.
Aniguna ima tilmaami karayo. Markaasi dee xaqa ha loo fiirsado ayaan oran lahaa anigu, halkaabaan ku dhameyn.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa wiil Canfara oo maaragtay wakaasaas u hadlay. Bal ka warrama, waa inan yar oo ra'yigaa leh. Ka warran ra'yigaa ayaa keeni karay? War salaamu calaykum, ku soco.
Anu waxaan u jawaabayaa kii lahaa Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi nabigaan ilmo adeernahayo. Waxba Saan lahaa baan aan la hadlayaayo.
Iska dhaaf. No, iska dhaaf kaa.
Waxaan leeyahay Maya, anu waxaan leeyahay maya, anu waxaan leeyahay Cafare af Soomaali way taqaanaayo, annagoo dhan Qurayshaan nahayo.
Ha u jawaabin.
Maxaan ku rahdaa, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Allah mubaarak alard alxabasha. Kush Quraysheed baa isirkiisa ah nabiga calayhi salaatu salaam oo kasoo jeeda Ibni Mutalib iyo Abu Haashim. Marka nabiga ehelkiisa waan nahay, laakiin Cafari way og tahay in markii Cabdulle Xasan uu joogay Dhulbaanto, uu la joogay nin shariifa inuu u yimid, uu yidhi wareedha sake isi, xaggan Etoobiya ka yimid, uu yidhi sake maxaad ku falaysaa? Ma intaan rag iyo farda ku siiyo geel iyo Habar Yunis 100 iyo baarqabkood aad ka qaadid. Markaad ruux islaama 100 halaad iyo baarqabkood ka qaadid, nabiga kuma abtirsan kartid. Canfar baa nabiga kaa xigta. Canfari waa Kuush yaraankoodii. Dhul Cafari ay leedahay, dhul Cafari ay leedahay, Soomaali duulaan kuma aha. Cafari waxaa la degan Gugundhabaha Wiye, Cafari waxaa la degan Gurgura, Cafari waxaa la degan Jaarsa, Cafari waxaa la degan Oromo, Cafari waxaa la degan Muslin iyo gaal. Weligeen iyo Alleheen maanan maqlin Cafar qof islaama xumaysay ama wax u dhintay. Filinka aad wadaaniin waa filinkii aad lahaydeen Allahu akbar Hawiye hala xasuuqo, Allahu akbar Daarood hala xasuuqo. 77 firqaad tihiin, shiicaad tihiin, Soomaali ma tihiin, Ciise iyo Ogaadeen baad tihiin. Waan idin daawanaynaa. Hawiye caloosha buuraha Cafareed Gugundhaba Hawiyaa degan, Gardheere Soomaaliyaa degan, Caruusa ehel la ah.
Aad iyo aad.
Fiiba Canfar baanu leenahay. Haddaad Cafar taabato,
Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib.
Cirfiid baad taabatay, cirfiid jinniga cirfiid baa ka kulul.
Aad iyo aad.
Waan naqaanaa inaad saaxiriin tihiin. Waan naqaanaa inaad jinka adeegsataan. Cafari waa cirfiid.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay saaxiib.
Jinna ma qabto, insina ma qabto. Ilaahay subxaana watacaala baa meesha ku nabad yeelay.
Aad iyo aad baa
Jabuuti bay idinka sabartay, waa ummad Ilaahay.
Kama sabrin.
Dhiigga islaamka laguma degdego.
Jabuuti kama sabrin. Kama sabrin.
Shalayto idinkoo Soomaali ah oo Muslim ah waa Haram Cad iyo Al-Shabaab aad isugu disheen 48 hourkii lasoo dhaafay. Meedkiinii waad idinkoo iscaayaya waad meedkii sawirro soo dhigtay. Cafari way ka xishooto, culimmadii iyo masaajidadii iyo haweenkii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiinta isla hadlay, meedkii hala duugaa layidhi.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War dad Soo gaabi.
Idinkoo Soomaali ah, idinkoo Soomaali ah, idinkoo Soomaali ah baad tiraahdeen meedkiina waa kan, maxaan ku rahda, qolone waxay Al-Shabaab bay meedkeeda soo suratay, qolone Haram Cad meedkeedii bay soo suratay. Meedkii dadka islaamka ah, labadii wiiloo Soomaalida aad isku disheen, aad kitaabada qaldan u kala akriseen, waad sawiradooda soo saartay. Cafarin waatan xishootayo, ninkan Axmeda gabadha walaashiis ay tiri sawiradan kuu soo diray maaragta, uu yidhi maya, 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 adoo haweenaa tahay, anuu sawir ma baafinayo. Laakiin maanta Soomaali waa tan ayada meedkeedii isbaafinaysa.
Maya, sawirka Ma tusayno.
Meedkeedii ayadaa isbaafisay. Waraway, Cafar af Soomaali way taqaan.
Aad iyo aad baa madsanta.
Af Muslina way taqaan, af gaalna way taqaan.
Aad iyo aad baa madsanta.
Cafar ay leedahayna Ogaadeen iyo Ciise qaadi maayaan.
Thank you, aad iyo Thank you, thank you.
Karanle iyo Karanle iyo Cafar waa heshiis.
Thank you.
Gorgore iyo Cafar waa heshiis. Jaarse iyo Cafar waa heshiis. Oromo iyo Cafar waa heshiis. Caruuse iyo Cafar waa heshiis.
Okay, aad iyo aad baa
Abasinia ku sida sidii Tigre baa aad u dulmisay ee ciidamada Xamar aad kaga keentay, aad Goday kaga qaaday, baad rabtaa inaad ku gubtay Tigre, baad cid walba la raadinaysa.
War may maqashaa? War may maqashaa? War Dadkii baa isdaba jooge.
Amxaaraa ku wada. Ogaadeen cagaha dhulka dhigo.
War soo gaabi, soo gaabi.
Ogaadeen, Amxaaraa ku sidatay, cagaha dhulka dhigo. Ciise ma garanaysid, lama dhaqantid.
War yaahe, war balukaadi de ima maqlaysid dee, kolkaa maxaa sameeya? Waad wadaa un baashi. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco.
Waxa weeyaan waa islaan idoora weeyaan oo ninkii Ogaadeen baa doonaya inaan laba idhaahdo.
Maya, ninka Ogaada iska dhaafa. Wadciga ka socda Somali State.
Maya, waxaan u sheegayaa nacamyagaa lala hadli karayaa, dadkan kale lalama hadli karayo. Waxaan leeyahay musheekhda ugu waaweyn baa idinka dhalatay.
Aad iyo aad Ogaadeen haa muuqda. Waa wada musheekh.
Ya Marka waxaan leeyahay-
Waa wada musheekh, waa geeljiro wada sheekh. Hay.
Idinka adoo isla idinla hadli karayaa, meeshan dadkii miyayna ku dhammaan, dhulkan dhul calanfareed weeyaan. Dadkan New Booliskana intaana direeskii waxaa loo xidhin diinta bara, akhlaaqda bara, shuruucda bara.
Share habay share godhi aida maal gootasi yoo share goone maal taate fuulli kiyya way bareeda. Aida share godhi nur hadis dubbii awoo share godha warri aseentan canshara canfara share habay ku soco.
Marka waxa weeyaan idinka ugu roon oo laydin bari wax laydin sheegi karaayo, dadka la jaan qaadi karee. Marka waxaan leeyahay dhulkan dhul canfareed weeyaan. Canfarta dhibaatooyin badan baa ka soo maray. Dariiqa dumarkooda uurkala meesha lagu qalqalayay, dariiqay maraan baa loo joogsanaya, gawaadhida lagala soo degayay lalahaa nin canfariya ma ku jira? Canfar waxay gaadheen heer inay macatab xidhaan si loo yidhaahdo waa xabashi ama xamaxaar oo loo dhaafo oo loo daayo. Marka maxay hayday wax aanad adiguba yeeli lahayn walaalkii walaalahay Ogaadeenow, Absamow, saade dadka kalena ha ku qasbina inay yeelaan.
Aad iyo
Dariiqaa loo joogsanayay, gaadhiyadaa lagala soo dhacayay, dumarkooda uur kale la dooxaya. Haddaa wax fahmay, haddaad biliif garanaysiin ama haddaynad biliif garanayn, marka ma wanaagsana. Soomaalinimada waxaa ka horeysa islaamnimo.
Aad iyo aad.
Islaamnimada horta ka horeysa. Ragga ugu waaweyn mushaaqda laga dambeeya idinka dhashay.
Aad iyo aad.
Marka New Booliska weligii intii hore, markii maalintii New Police la sameeyey bay ogaadeenkii waasheen oo dadka dilay, xaggan dila, maxay dila, weligeed basan may samayn jirin Ogaadeen. 2007kii baad nagu bilowdeen waxan. Joojiya, Ilaahay ka cabsada.
Aad iyo aad.
Waa laydinla garami karaa idinka, waa waxoogaa waa wax waa fahmaysaan oo dad soo jireen ahedena taariikh leh. Anigu diidi ma taariikhdiina qarin maayo.
Aad iyo aad.
Marka inaga haddaan islaftirkeena isdirno, dad ilma abtiya, ilma adeera, ilma ayeeyaas ku nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ummadan kale, qowmiyadahan kale, naf baa qabatay. Dhuunigii halkaasaa loo fadhiistay, calooshaa loo fadhiistay. Caruurtooda yaro 6 jirka ayaa la odhanayay sidii waagii ninkii maxaa la dhahdaa, gaalkii weynaa, noloshaa lagu aasa beri wuu dilaya haddii kale oo cawrada laga goynayay. Proof haddaad doonaysiin waan soo dhigaynaa, waanu haynaa proofkaasaa u buuxnaa.
Aad iyo aad.
Marka ummadan ummad Islaam, dadkiina yayna meesha ku dham. Shalay toole meydkiini waa laga wada cararay. Ta kale, haa, mid muhiimaan doonaya, point muhiimaan doonaya. Wiilkaa imika maxbuuskaa, shalay maxbuuska, hadduu nin Ilaahay ka baqaya yahay, xaqiiqada beritoola wuu sheegay sidai Canfari tahay.
Aad iyo aad, wuu sheeg, waa kii sheegayayba ilaama wallahi.
Kaasaa proof idiin noqon.
Aad iyo aad.
Oo hadda markaasaa maxaa la yidhahdaa, aad fahmi doontaa realityga.
Aad iyo aad.
Beenta laydinku shubayo noo heliya, qasab noogu heliya, wax haba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Walaalkaa lamar u heli, laba jeer u heli baa lagu yidhi. Marka wiilkaa maxbuuskii hadduu daacad yahay Ilaahaya, kaasaa sheegi doona sidii loola dhaqmo.
Aad iyo aad.
Canfare, dhulkiina ilaashada.
Aad iyo aad.
Dhulkiina ilaashada, naagihiina u xidha, maxaa la yidhaha, tuutaha.
Oo way xidhan yihiin.
Tuutaha u xidha, bunduqa u dhiiba.
Way xidhan yihiin, waa wada commando.
Aad baad islaamiya.
Thank you, aad iyo aad baan mahadsantay. Naagaha Canfarta waa wada commando, wallahi billahi, hablaha Canfarta waa commando. Waa daawanayseen bade, ha, waa daawanayseen de wixii dhacay soo la daawanayay, wixii dhacay waa la daawanayay, ma ogtahay? Waa commando Canfar. Maanta cidna loogama baqayo. Runtaa inii sheegma, wallahi cid baan looga baqayn. Ama Ogaadeen ha yimaado ama garam garami ha timaado, noocuu dooni haddii uu maanta yimaado Canfar yidhaa waxbaan ka qaadi, been baad isu sheegtay. Canfar way ka quud weyntaa waxaa.
Garam garam soo kaxee, kuwa aan la garanayn soo kaxee, Ogaadeen soo kaxee, kuwo kale soo kaxee, waxoo dhani volcana meesha jira. Ani hay un bay leedahay xagga fulkaanaha. Ah, Canfar way isku filan tahay maanta. Canfar looma ooyayo. Canfar no way, ha u welwelin Canfar, ha welwelin. Canfar way isku filan tahay. Noocii dooni hadduu yimaado, may taangi la yimaadiin, may la yimaadiin diyaarad, may waxay doonayaan la yimaadiin, Canfari waa wadani waddankiisii ku dagaalamaya. Qaadageyso, waa qof wadani ah oo waddankiisii ku dagaalamaya, garanaya halka fulkaanuhu ku jiro, halka fulkaanaha uuna ku jirin, halka biyaha laga cabo, halka wax laga weeraro, waxaaso dhan bay garanaysaa. Ha u yahay war hay, salaam calaykum, ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير، waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa kaa qaadan.
Nagaseni ya Cafari manay maxana tulu yo tabini.
Ku soco, waa lagu maqlaaya, ku soco.
Ye ana ximi ye naharak Cafar fata Axmed Bashiir wuy Cafar yi amaraha islaan ke wonna kidino kiyanna kidino yar makra raacay way sarana cibi tawayay tamu baahak baaha taway neke Somali raaci ne raaci keni raaci away maxay usunu nitaba Sidi Xasan taway nitabana henin baatin Afar ba Ethiopian kitab li caalam ki yablihi nanu amara maxaku kadcu keeni lug farnana wagri ke to kubinu mian keeni kabrini henin aduwi idanama keeni kraacihi raisa xarisanama bisowri keeni digrana maksa akaya mean afarak nanu ittadikka haynan fadhinta awaydi saacata kibiri tawaydi saacatinkihi gabo baggeyti maanahay Afara nasril tanihi yalli lukanihi nanu keeni farnahna mece angaran kinna keeni adhexwanan fadhinta jiraaba usuna akkel yaabana akatta akatiyana kalaha ayin kita tadawa hini yamarai nanu amarat naacate fil lagabat keeni lukracaan makaya mayan ceeb eddenanim eddenanim cebti waqti islaamaninake wohimi budal dafeysa ay tabu Axmedo waxaa leeyahay.
Ku soco, afartaba ku soco.
Waa dagaal weeyaan, maaragtay, Qoraxay ama maxay Fiiq ama meesha doonana ha ka yimaadaan, annagu Ogaadeen madaxaan ka jaraynaa. Kii kana Ciise Madoobena maaragtay u dhammaaday, way is og yahay. Hadda Soomaali weyn baa nila dagaaltamaysa. Soomaali beri hore baan dagaalku siduu u bilaabmay waxaa nila dagaaltamaya waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Maad arkaysaa? Waa Ogaadeen weeyaan. Ogaadeen cagahiisii intaan ka jarno oo futadiisa la dhex gelinaya. Annagu ciidan ka cabsoonayno ma jiro. Soomaali maahay, annagu Etoobiya kama cabsoonay. Annagu Cafar baa nahay. Geeska Afrika Ilaahay baa nagu abuuray, maaragtay. Laakiin maanta Cafarta way midowday. Waxay u midowday inay xaqeeda dhacsato, inay maaragtay dadkan beenbeen isku maaragtay maawilayo oo maaragtay xaqdarro oo dagaal lagu wado inay maaragtay la jaro oo maaragtay si fiican loo garaaco. Hadda waa xalayna maaragtay Liyu Booliiska waa la keenay, laakiin anaguna dadkiina waan hadda waa lis arkayaa. Laakiin berri hadday dagaal dhaco ku talagala boqolaal berri daraad waxaa dhintay 200 Liyu Booliisa, berrina 500 baan iga dilayna, 500. Maanta Cafarta meel kasta way ka soo gashay, meel kasta waan ka niminay, hub nagu filanna Itoobiyana wayna siisay, maaragtay. Laakiin maxaabiis dambe aan qabanayno aan Soomaali tusayno ma jirto. Madaxaan ka jaraynaa waryaha, ma jirto ha. Haddii Daaroodku hadduu Daaroodku Ogaadeenka Ogaadeenka waarinayo ha waaniyo, laakiin Ogaadeenku waxa weeyaan wuxuu moodayaa masaakiinta kililka Soomaalida madaxu ka garaaci buu moodayaa. Cafar Cafar xiniyahaynu jari Ogaadeenow.
Aad iyo aad.
Xiniyahii bay ma cabsoonayno anagu waryaha.
Waddankiina waa difaacanaysa Canfar, waddankeeda way difaaci, cidna ugama daba fadhiisanayso. Waddankeeda wixii yimaada ee soo gala isagaa soo doontay waddanka Canfareed.
War iyaan u tagnay annagu? Ma Jigjigaan tagnay? Ma annagu Qabridaar baan tagnay? Ma annaga Dirna baan dad ku dilnay? Ma aragtay?
Diredhawa Oroma, Diredhawa waa dhul Orome, Diredhawa Soomaali ma degane, maaragtay.
Waa dhul Oromo, ha, waa dhul Oromo weeyaan. Waa dhul Oromo. Waa sax.
Aad iyo aad. Kolka Canfari waddan dad ma doonato, Canfari waddankeedii bay iyay ka kari lahday.
War wax nimankan inta aamusi karnay waan ka aamusnay, intaan wax ilaalin karnay waan ilaalinay. Hadda laakiin Mustafa intuu ciidanka haysto ha soo diro, laakiin Mustafana anagu waxaan u diraynaa meytad baan u diraynaa, waryaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida ha maqasho, Soomaalida waxa weeyaan war dad is iyaka isburburiya, iyaka isbaabiya. Annagu waan ognahay inay annagu nasteexo iyo naxariis noole inay noolahaayeen, waan ognahay maaragta.
Aad iyo aad.
Laakiin inay naga dhaadhicin Cafar waa dad masaakiina, waa dad diinta jecel. War annagu maanta waxaas oon ka tallaabsanay. Kiina soo doonto maxabiis maxbuus iyo ka dagaalka lagu qabto inay meeshaas madaxa laga gooyo, ka meydka Ogaadeenka maaragtay xaggaasa laga helo inay la gubo, way dhammaatay. Kan dariiqa laga helo, Hawaash min ilaa Magaalafi laga helo, inay gaari laga dhaadhiciyo, inay qolxad lagu qalo weyn. War Soomaalida dadka maxay rabaan niyo? Maxay naga doonayaan?
Maya, luu booliska wixii niigu yimaada iska celiya, laakiin dadka kale ee maaragtay Soomaalidu gobolka Canfarta way tagi kartaa.
Warya ka u taallaa waryaa, dagaal baa lagu jiraa waryaa. Annagu waan ka aamusnay, waan ka aamusnay, waan ka aamusnay. Soomaali fan Soomaali baana Soomaali waxay ahaan jirtay berigii Siyaad Barre buu doonayay inay dad niga dhigo. Dad way noqon weydeen. Siyaad Barre wuxuu doonayay inay maaragtay magac nii yeelo, way noqon weydeen oo waa iyaka isbaabiiseen oo bombi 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 wax kasta isku baabina. Marka annagu qulunka idinla doonayaan soo ma annagu Cafar baan nahay waryaa. Taariikhda Itoobiya baara, si fiican u baara. Annagu Turki baa la dagaalamnay, Masar baa la dagaalamnay, Talyaani baa la dagaalamnay, Faransiis baa la dagaalamnay. Marka Soomaalida ilka dhaadheer leh oo maaragtay walaalahooda cunayo waan iska celinayna.
No, Cali, aan Soomaali maa waxa kula dagaalamaysa.
War waa Ogaadeen.
Laba qabiil.
Qabta de waa Ogaadeen iyo Ciise, waa magac Soomaaliya kaasku kuleeyahay idinku ka dhaca Soomaali
War awrkaa lagu kacsadaa magaca Soomaali, awrkaa lagu kacsadaa. Soomaali baa ooyeysa soo hadda kutusay Soomaali la kubsaday, habla Soomaali oo la kubsadaa kutusaya, habla Soomaali la kubsaday soo kan kutusayo Soomaali baa la kubsanaya, iska dhaafac gale.
Ogaa, waan ogahay Axmedow, waan ogahay inay Ogaadeen iyo Ciise tahay labada qof maaragtay. Waa Ogaadeen iyo Ciise wax weyn, laakiin xitaa dad baan ku qaba dad meyd shalay laga helay dagaalka meydku waxaa laga helay kaar Soomaali oo ciidanka Soomaalida laga helay maaragtay. Anoo inkasta maaragtay Soomaali oo dhan oran labada qabiil oo maaragtay isku raacay, gardarro isku raacay, waan iska celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan mahadsantahay Cali. Maxaa kusoo Hala, calaykum asalaam.
Okay, calaykum salaam.
Okay, waxa weeyaan maaragtay Canfari dalkeeda way u soo jeedaa. Ninkii raba in moodaya inay ha, asalaamu calaykum.
Axmedow, waan kaa dhex galo, wiilka Cali baan rabaa inaan u sheego.
Warba sug. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaad ku tidhaahdaa ninkii odayga ah ee hadlayay nin cadhaysan baa kowdhi.
War nin cadhaysan baa nin waddankiisa aad kusoo doonato hablihiisa inaad laysin doonto suuna cadhoonay.
War nin cadhaysan baa waxaad ku tidhaahdaa annaga ninka Canfarkee noo yimaada waanu martigelin, gogol fiican.
Maxaad martigelin? Sawkanaad doonatay, maxaad martigelin? Waaba doonatay.
Run baan kuu sheegay, anigu run baan kuu
Wiilasha lahaya waa ogaadeen. Waryaa wiil, waryaa wiil ogaadeen. Wiilasha maanta lahaya Canfar hays waa wada ogaadeen. Nima wiilash ha waa wada ogaadeen. Mid adeer baabad u tahay. Xalay waan wada hadlay, soo mahayn?
May, waan wada hadalay. Dagaalkii ka dambeeyey baa dhacay baan u malaynayaa. Ninku waa cadhaysan yahay. Anigu ma qabo maaragtay nin la qabtay oo gacan lagu dhigay in wax la yeelayo ma qabo. Hadda nimankaa Ciise reer miyiga qabtaan anigu war umaayo, laakiin nimanka Soomaalida ee kale nin Canfar ay qabtay inaan la taabanaynin.
War Soomaali ma daynaysa nin Canfar intay qabato ma daynaysa, taa waa la wada garanayaa wad.
Lama taabanayo.
Wallaahi inayna daynin sheeko. War Soomaaligii bay dayn leedahay, Soomaaligii bay dayn leedahay. Ad wax kalaad sheegi.
Haddaba daday qabteen waa la ii sheegayey, laakiin in la taabanayo.
No way. Yaad ka qabatay? Yaad ka qabatay?
Jigjigaa la geenayaa eega warka ii sheegaya.
Loo ilaaha illa. War adeer isku seexinina. Ma Canfar baad qaban?
Warka waa la ii sheegaya.
War been ha ii sheeg, been ha ii sheegin saaxib. Canfar inaad qaban, inaad nolol ku qabanayn baan kuu sheegay. Salaam
calaykum. Iga go'ay, raalli.
Haye.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cali, waxaan iyo dadka Cafarta ee walaalaheena waxaan u sheegaynaa, wayagbaay raalli ahaada. Waxaa weeyaan, waxaa weeye wadankan Somali State 32 qabiil baa degan. Waxa walaalaheen Cafarta ku dhacayna waa ka xunnahay.
Aad iyo aad.
Laba qabiil oo meeshaan awalba ku amar taagleynayay baa duulay, waa Ogaadeen iyo Ciise Waraabe.
Hay maya.
Cagdheer iyo Ciise Waraabena macnaha Soomaali ma matalaan.
Cayda iska dhaaf.
Walaalayaalow.
Cayda ma jirtay, cayda dhaaf, cayda iska dhaaf.
Haa, marka cay ma jirto, laakiin waa runta. Waxaa weeyaan walaalow, waa runta, laakiin dadka Cafarta ee walaalaheena inaynan in ayna ku farxin Soomaalida dhibkeeda. Soomaali waa idin taageersan tahay, Soomaali waa idin jeceshahay. Dhibka idin gaaro waa ka xunnahay, 100% waa idinka raaligelinaynaa. Dadka idinku soo duuba waa ka xunnahay.
Ha u malaynina inay Soomaali oo dhan ee la dagaalayso, ha u malaynina.
Aad iyo aad.
Dadka xukunka jooga Somali State waa la garanayaa, qoys kale kuma jiraan. Waa macnaha 30-ka qabiil ee kaleeto way kasoo horjeedaan. Laba qabiil baa idinla dagaashay, way kusoo duushay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raalli ahaada. Intaasaan in Cali iyo u sheego, macnaha walaalkay Cali wuxuu aada ugu celcelinayay dhibkana haysto Soomaali ahaan haddaanaanay inaa macnaha uusan ku farxin. Walaalehen Soomaali way taageersan yihiin aad iyo aad baa macnaha aniga hadda kula hadlay Hawiyaha kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Kilalkaa degana wax xuquuq marka taasaa aan jeclahay inuu fahmo.
Karanle Hawiyaa tahay.
Aad iyo aad aad baan ku taageersanay, Axmedow.
Ku soco, ku soco,
Kuna soco. Adiga dhegeysa. sii Sheergaree.
Ku soco. Ma dhamaysatay? Okay, si sharaf looga baxay ninkaas.
Waan ka dham.
Wakaa waad maqlaysaa Cali, Soomaali uma dhanno. Waxan Ogaadeen iyo Ciisa iska haysta dowladdan aad arkaysa inay kililka shanaad lagu leeyahay. Waa runtii, dowladda federaalka Ciisa wada fadhiyaa. Waxa meesha fadhiya Aadan Farax waa Ciise. Maaragtay, maxaan ku dhahaa, inta meesha joogtaba waa wada Ciise. Somali State Jigjiga inta fadhida waa wada Ogaadeen iyo Ciise. Gadabuursi kuma jiro, Hawiye kuma jiro, Isaaq kuma jiro, maaragtay, Soomaalidii kale oo dhanba kuma jirta. Dee waa 83 qabiil waxa Somali State degan. Uma midaysna Somali State, ummadda Soomaaliya uma midaysno. Dagaalka Canfarta lagula kacay laba qabiil baa kula kacay. Soomaali uma midaysno, waa laga soo horjeedaa. Soomaali ha odhan, labadan dilaal uun sheeg, laakiin ha odhan Soomaali. Dilaalka ugu weyn waa hawayaan Ogaadeen oo raba inuu iska sii jeediyo. Waa laba khaa'in oo khaainnimo ku heshiisa. Ogaadeen iyo Ciisu waa laba khaa'in oo khaainnimo ku heshiisa weeyaan. Labadooda isdaba isgali doona hadhow, labadooda yaa isgali doona hadhow. In yar wakti yar sii. Mar dhaweyd waa la iswadageli gaadhay, laakiin way kala joogsadeen. Mar baa madaxa laysku dhufanaya, la teesta laysku waalaya. Ogaadeen iyo Ciise ay teesta isku waalayaan. Axmed Shide muxuu haystaa? Miskiinka meesha iska fadhiya muxuu hayaa? Axmed Shide wuxuu haysta male, halkaasuu iska fadhiyaa, wax alla wuxuu haya male. Haa, durbaankan beenta ee wiil Ciisiyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyada teestaa u dhaxayn doonta, teestaa iman doonta oo bac la iska siinaya, wayna soo socotaa Canfari. Laakiin bolotig ahaan inaad ogaatiin wax Soomaali la yidhaha inaad tiraadiin maaha. Qabiilka ay yihiin sheega, Soomaaliya ha odhanina, Soomaali ha odhanina. Kililka Soomaali waad odhan kartaa. Baad dhegeyso, Samaroonkan ku taageersan waa Soomaali, Isaaqan ku taageersan waa Soomaali, Akishaan ku taageersan waa Soomaali, Hawiyahan ku taageersan waa Soomaali, Ashraaftan ku taageersan waa Soomaali, Sheekhaaltan ku taageersan waa Soomaali. Soomaali badan ood magaceednaa garanayn iyo dadkii imiga hadlayey iyaa ka mida oo idin taageersan, Canfaray idin garab taagan. Labadan dilaal ee Ilaahay ka go'ay soo hadal qaada, Ogaadeen iyo Ciiso caadi u dhaha. Waxa dagaal ka wada waa Ogaadeen iyo Ciise, qof kale oo Soomaaliya kuma jiro. Iyo garam garamta, garam garamteedu waa doqmo, waa badow, moogtahay, waa badow. Waad dhegeyso, garam garamtu waxa weeyaan neefkii darkiisa iyo darkii kale. Ha, asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir, waa ku maqlaya, waa Cali weeyaan.
Hay.
Waan ognahay inay Ciise iyo Ogaadeen inay tahay. Yarkan kula hadlayay Karaleha wiyaa maaragtay degan Hardiinka.
Ha.
Karaleha wiya soo hadda eeg, wuu garanayaa Karale Hardiin 7 kilomitr marka loo dhawaado Hawaash, Cafar baa degan, Hawaashuu soo galaa.
Wuu garanaya, wuu garanaya. Karalaal iyo Canfar waa is yaqaaniin.
Ha, Karaleha wiya, ha, waa isnaqaanaa. Si walaaltinima Hawaash way galaan, way ganacsi bay ka samaystaan, hardiinkooda ay ku noqdaan.
Iyo sug, sug. Hay.
Waad og tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa runtaada, waa Ciise iyo Ogaade weeyaan, laakiin marka idhaahdo kililka Soomaalida, eeg magaca Soomaalida dee.
Maya, kililka waa odhanaysaa. Maya,
waa runta, dad fiican way ku jiraan, Samaroon, Cisaaq waxaa ku jira, Hawiya ku jira, niman badan sida adiga Cumar iyo dad Akisha iyo Jaarso iyo waan garanaynaa, waad og tahay.
Haye.
Dee walaalihiinaba de saaxiib magaciinu ka dhigay, toor buu ka dhigay de maxaan waxaa saasaa dhibaata.
Maya, War Maya.
Somali state weyn. Waa dowladda Soomaalida marka la yidhaahdo waa magac Soomaali khasab baa afka afka naga imanaya.
Somali state Somali state Waa Somali state, waa odhan kartaa.
Waa Somali state.
Ha, Somali state waad odhan kartaa, laakiin Soomaali
May anagu Cafar ahaan Soomaali kale xalay waan kulahaa, Axmedow.
In yar sug, Zainab, Zainab yar sug.
Soomaali kale waan ognahay. Anigana afkar ahaan Soomaalida waan kala aqaanaa.
Ay.
Waa labada weeyaan, labada waa labada waxaa noqday Ciise iyo Ogaadeen weeyaan.
Sug, sug. Cali. Cali.
Taas waan ognahay.
Sug. Cali, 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 yara sug. Ah, gabadh baa ku jirta. Hay Zainab, maxaad leedahay?
Iyo dhegeyso, Axmedow.
Ha.
Axmed, waxaan leeyahay walaalahan Soomaalina inaan marka qofka dee cafariga amba cadhaysan amba dawa inuu af Soomaalida, Soomaali oo dhan muxuu yidhi inay xumaan u qaataan maaha yakuna.
Aad iyo aad.
Because canfartii ma garanayso qoladan iyo qoladan, qolo ma garanayso, qoladanna magac Soomaali bay xambaarsan yihiin, Axmedow.
Aad iyo aad.
Inkastoon annagu Soomaali oo dhan inay ku jirin aan garanayno, waan hubnaa inay u dhaneen, waan garanaynaa inayna taageersan yihiin, waan garanaynaa, laakiin de magacii Soomaali bay iminka haddaan ani laydhaa canfariyadda, Axmedow, waa canfarnimo waan xambaarsanahay.
Aad iyo aad, waa Somali state de, Canfar kolka leeyahay Somali state weeyaan.
Waad arkaysaa. Ha naca, waxaan kaaga jeedaa, eeg, adigu haddaad wax yar ood wax weyn ka dhigto xumaan waad ka dhigi karaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad waxaan de qofkan micno male aad tiraahidna, micno male unbuu noqonayaa.